Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Maanta paperiska dabcan waa kala duwan yihiin gudaha Spain iyo Talyaaniga oo kale. Dabcan markii la eego Roma iyo Sevilla garab taagan yihiin, maadaama caawa la ciyaaraha finalka Europa League oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika dhankaas iyo Budapest iyo gudaha Hungary lagu ciyaarayo. Ingiriiska markii lasoo aadana, paperiska waxaa haysta Mason Greenwood oo dabcan Manchester dib ugu soo, laakiin go-aan laga gaari doono mustaqbalkiisa iyo sidoo kale arrimo kaloo xasaasiya saaran. Xitaa kama marno qodobada gossipka ciwaanka inuu haysta Karim Benzema oo leh wuxuu doonan doonaa lacag waali ah, maadaama waqtigiisii Madrid uu gabagaba yahay. Bal marka hore aan ku bilaabno sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiraan. Paperiska maanta waxaa haysta Mason Greenwood. Waxaa laleeyahay internal investigation ama baaritaankii qaaska ay ku sameeyeen mas-uuliyiinta madaxa banaan Manchester United u xil saareen wuu soo ilaaday. Reportkii waxaa lagu wareejiyey maamulka sare ee Manchester, go-aan ka gaari doonaan. Maamulka waxay la tashan doonaan macalin Ten Hag. Ten Hag hadalkiisa wuu hormarsado, wuxuu dhahay dabcan Greenwood waa u baahanahay, haddii ay maamulkiisa fasaxaan, wuxuu kamid noqon doonaa sourceiga adeegsan doona xilli ciyaareedka dambe, dhanka weerarka in badan iga caawin doono. Laakiin waxaa leeyahay maamulka Manchester United waxay hadda go-aanka wax ka siin doonaan taageerayaasha iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda kala duwan ee kooxda, gaar ahaan waxaa leeyahay qolyaha dabcan dumarka, tiimka Manchester ee hablaha iyo tiimka waxaa ragga Manchester United go-aan ay ka gaaraan. Kulligood waxaa leeyahay qof kasta aragtidiisa la weydiin doonaa. Greenwoodkii waxaa le hadda ka hor kiis noocaas dabcan lagu qabsaday, inkastoo maxkamadda ay ku weysa, laakiin sumcadiisa wasaqaysantahay. Hadda inkastoo nadiif uu yahay, kooxda inuu kusoo laabta raalli ma ka tihiin? In dabcan ayagan aragtooda ka dhiibtaan waa qodob xasaasi ah oo taagan. Haddii aad tahay taageera Manchester United, Greenwood kooxda inuu kusoo laabta dabcan ma u baahan tahay, mise waxaa leedahay Greenwood toosa la isaga fasaxo? Xitaa waxaa leeyahay waxaa jiri doona option ku aadana Manchester United haddii ciyaartaa ay aqbalaan taageerayaashii, waxaa leeyahay dabcan iyo labada kooxood iyo dad kale Manchester tarada ka go'do, waxaa laga yaabaa in season amaha lagu diro oo meel ka baxsan Premier League uu ka ciyaaro, ama waxaa leeyahay kooxda inuu joogo go-aanka Ten Hag lahan doono. Waxaa kaloo ciwaanada Manchester United qaybka waxaa leeyahay ninkii Anthony Martial nasiib malaha finalka FA Cup uu siga dhaawaca soo gaaray. Waxay ka dhigantay marka sabdiga kulanka dhexmaraya Man United iyo Man City daawadu ka noqon doona, maadaama muruq ka dhaawacan yahay, ciyaartii Fulham ayuu ku dhaawacmay. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Pochettino go-aankii qaraara uu qaatay, Joao Felix dhabarku kaga toogtay, uu dhahay iska bax. Felix waxay ku noqotay lama filaan, sababtoo Chelsea taageerayaasha jaceylka u muujiyeen ciyaartooyda saaxiibada uu leeyahay. Wuxuu islahaa Portugiiskan Blues waa sii joogay, heshiiskaaga amaadana joogta laga dhigaa, laakiin odaga Pochettino wuxuu iska bax. Kaligiis maahan, waxaa la xitaa Kalidou Koulibaly ku jiro, Pierre Emerick Aubameyang iyo Hakim Ziyech iyo waxaa leeyahay dabcan Joao Felix. Afartaas wuxuu dhahay fakta hore baa iska tagaan, sida hadda warbaahinta Ingiriiska ay soo daabacayeen. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Josep Pep Guardiola ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaan LMA Award ama League Manager Association Award. Waa bilada dabcan sanad kasta horyaalada markay soo ilaadan la bixiyo gudaha Ingiriiska. Afarta heer ee kala duwan macalimiinta dabcan maamulaan kooxaha intay isku imaadaan ayaa waxay doortaan macalinka ugu wanaagsan, waana markii saddexaad uu Guardiola biladan uu qaadanayo oo hadda loo bixiyey Sir Alex Ferguson Trophy. Koobka la dhiibay waxaa loogu magac daray Sir Alex Ferguson oo tiro dabcan ku guuleystay ilaa iyo lix jeer, shan jeer qaatay. Sidoo kale tan hadda wuxuu barbariyay Guardiola David Moyes oo ilaa iyo saddex jeer ku guuleystay. Marka Pepna abaalmarinta uu qaatay papers kama marno. Bal haddii aan firino qodobada gossipkan, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo warbaahinta Ingiriiska iyo warbaahinta Yurub oo idil maanta ay leeyihin lacag ayuu doonan doonaa ninkan Ballon d'Oraha heesto. 400 milyan oo lacagta euro ayaa loo ballan qaaday si uu u aada dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya. 2 sano contract ayaa la siin doonaa. Mid kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa lacagtan waalid u ballan qaaday, sida haatan ESPN ee daabaceys. Marka Karim fadhi uma yaal, waa inuu dabcan lacagtan ka faa'iidaystaa. Sidoo kale qodobada gossipka waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Arsenal diyaar uma ciyaaraankooda Emile Smith Rowe, 22 jire, inay xagaagan fasaxaan. Arteta wuxuu aaminsan wiilkan hadduu caafimaad qab helo inuu ka faa'iideysan karo, sida Athletic ee daabaceyso. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka milkiilaha kooxda Kroenke naadiga wuxuu ku wareejiyay 180 milyan oo pound. Sidoo kalena waxaa leeyahay Arteta iyo Edu ciyaartooy kale kaashi doonaan, kadibna Gunners-ka suuqgal heer sare ay xagaaga sameyn doontaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Tottenham Hotspur markan waxay wada xaajood kula jiraan Luis Enrique, kadib markii waxaa leeyahay macalinkan Spanishka uu ku qanci waayay qorshe usoo bandhigtay kooxda Napoli, sida haatan shabakada Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Tottenham Hotspur iyo Newcastle waxay dagaal ugu jiraan qaadashada James Maddison iyo Harvey Barnes. Labadan ciyaartooy Leicester way ka tagayaan, maadaama heerka labaad ay ku laabatay Leicester. Mid kastana waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo pound, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay heshiis wuxuu dhexmaray tababaraha kooxda Brighton hogaamiye Robert De Zerbi iyo ciyaaraankiisa muhiimka Moises Caicedo, waxayna ku heshiiyeen ciyaaraankan xagaaga in la fasaxo dood la-aan. Haddana waxaa le hogaanka waxaa u qabatay loolanka lagu jiro kooxda Chelsea, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Man City iyo Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka Talyaaniga lagu magacaabo Wilfried Gnonto oo 19 jir ah, Leeds United isaga tagaa weerar ka ciyaara, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Manchester United waxay go-aan ku gaareen inaysan heshiis la gaarin.
Ciyaartooyda kale Wout Weghorst, 30 jir ah, iyo Marcel Sabitzer oo 29 jir ah. Labadan ciyaartooy ama waxay kaga soo qaateen Burnley iyo Bayern, labadaba way laaban doonaan, mid heshiiska joogta laga dhigaya ma jirto, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Ivan Fresneda oo garabka midig kaga ciyaara kooxda Real Valladolid oo Spanish Arsenal uu ku biiraya, mushaar heer sare u ballan qaaday 18 jirkan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Benjamin Pavard oo 27 jir wuxuu ka dalbaday Bayern iska fasaxo. Liverpool, Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan ciyaaraankan isku haystaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale tan Aston Villa waxay ku guuleysteen loolanka lagu jira Marc Asensio oo 27 jir oo Villa Park imaan doona xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, si bilaash uu ku imaana, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool markaan waxay target ka dhiganaysaa ciyaaryahanka Borussia Mönchengladbach qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska lagu magacaabo Manu Kone oo 22 jir, waxaana lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Halka qodobada kooban ay qayb ka tahay Juventus hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jira Christian Pulisic oo 24 jir, kaasoo ay Chelsea iska fasaxaysa, waxaana la duldhigay lacag gaarayso 25 milyan oo doolarka Mareykanka, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxay ku kalsoontahay qaadashada goolayaha lagu magacaabo Diego Costa oo goosh u qabto Portugal iyo FC Porto, waa 23 jir. United way soo qaadeen ninkan, sidoo kalena David De Gea waxaa la siinaya qandaraas kordhin. Labadan gool ayaa kooxda u tartami doonaan xilli ciyaareedka dambe, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Halka qodobada ka kooban sidoo kale aan soo qaadan karna ay qayb ka tahay macalin kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino waxaa la sheegay kulan qaas inuu la qaadan doono Mateo Kovacic iyo Mason Mount, wuxuuna kala hadli doonaa mustaqbalka kooxda, maadaama labadan ciyaartooy macalinku u baahan yahay kooxda inay sii joogaan. Haddii ay baxayaan, wuxuu ka rabaa Pochettino xilli hore inay siiyaan go-aanka ay ku baxayaan, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Sidoo kale tana Beberiska dabcan markii la fiiriyo oo caynaada qodobada gossipka ugu dambeeyana Ingiriiska waxyaabaha lasoo daabacay waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool agaasimaha ku cusub ee lagu magacaabo Shami Dadki ayaa sheegay in dabcan uu noqon doono xagaaga midka ugu mashquulka badan dhexdu ka geli doono. Wuxuu dhahay kooxda budget ku filanna way haysataa, caqabadna kuma noqon doonto, ka dhawaaji inay Champions League ciyaareen ciyaartooyda u baahan tahay. Waa qodobada ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jira oo aan soo qaadanayn. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadal hayaa? Roma oo finaalka Europa League caawa la ciyaaray Sevilla 10-ka habeen dhankaas iyo Budapest lagu ciyaarayo. Dabcan waxaa la jooga Hungary. Waxaa laga hadlaya Juventus oo UEFA ku adkeenayaan ganaha culus dhanka UEFA kala kulmaan. Juventus marka hadday kiis gudaha iska xaliyaan, haddana kiis banaanka dabcan u yeela, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale markii aan ku bilaano, waxay soo qaateen Allegri oo qaylina Juventus oo waxay dhaheen dabcan UEFA ku dhagan yihiin. Juventus waxay la kulmi doonaa ganaax culus oo ku aadan hal sano markii ugu yartay ama 2 sano in ciyaaraha Yurub laga ganax, waxaana kooxdan lagu haystaa weli tartankii ah European Super League inaysan ka tanaasulin oo ay mabda'iyan ku dhagan yihiin. Saa darteed marka UEFA tartankaas lama maqashiyo. Juventus waxaa le marka ganaax culus ay la kulmi doonaan, ayadoo kiiska dabcan mushaaraadka iyo dabcan caqabadihii ku aadanaa capital gains ka xaliyeen. Capital gainska raasumaalka waan ka warqabnaa in 10 dhibcood looga jaray. Arrimaha mushaaraadka ay ka been sheegana hadda maxkamadda loo fadhiyaa oo go-aan laga gaari doonaa intaan la gaarin bartamaha bisha Juun. Marka waxaa le kiisaska gudaha Talyaaniga hadday Juventus ka xaliyeen, kiiska UEFA dabcan la damacsantay iyo ganaaxa kaga daran. Kadib waxay Gazzetta dello Sport dhaheen Roma waa idin garab taagannahay, inkastoo Jose Mourinho si emotion ku dhahan u hadla, u dhahay maybe waxaa laga yaabaa caawa inay noqon doonto shaqadii ugu dambeysay Roma aan ka qaban doono finalkan. Wuxuu rabaa Jose inuu Roma ku macsalameeyo oo koobka markuu u qaado uu ka tago. Romadan wuxuu leeyahay waa special. Weliba wuxuu dhahay 2 sano isku xigta, laba tartan oo kala duwan final, kooxaha Yurub awoodda badan xitaa ma sameyn karaan, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ninkii Romelu Lukaku asigana wuxuu dabcan sugayaa kooxda Inter Milan inay finaalaha Champions League markay ciyaarta kadib go-aan ka gaaraan mustaqbalkiisa. Inter mabda'iya markooda xitaa Lukaku inay dhahaan kooxdaada ku laabo, kadibna ee Chelsea mar kale kala xaajoodaan heshiis cusub, sababto agreementiga hadda uu ku joogo wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Interna dhaqaale ahaan ma awoodo ninkan mushaaraadkiisa inay bixiyaa. Marka waxaa le Lukaku waxaa sugaya xagaa dhib badan, laakiin wuxuu rajeynayaa kooxda dabcan Nerazzurri inay garab istaagi doonto, maadaama uusan rabin dhankaasi inuu ku laabto dabcan magaalada London. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, waxay dhaheen caawa habeenkii Giallorossi waxayna garab taagayeen kooxda Roma oo Europa League final joogaan, laakiin waxay la ciyaarayeen ka dhawaajeen Sevilla oo lix jeer finalka koobkana ciyaareen hore u qaateen. Waxayna Roma isku haleynayaan Jose Mourinho, asagana shan final imaaday, shanta final ciyaaraha Yurub uu qaaday. Marka laba waxaa iska hor imaan doona rikoorkooda perfect 100% uu yahay, inkastoo Jose Mourinho uu sheegay Sevilla inay yihiin kooxda ugu dhibka badan oo ay caawa la ciyaari doonaan. Dhinaca kale agaasimaha kooxda Sevilla Monchi asigana wuxuu leeyahay kulankan waa iqaas, maadaama hadda kahor Roma agaasima u noqday, inkastoo uu ku fashilmay. Waxay kaloo Gazzetta Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaan leeyahay Dybala caawa waa diyaar, wuxuuna rabaa Argentineska inuu ka caawiyo kooxdiisa ku guuleysiga tartankan Yurubka ee muhiimka ah. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen Agnelli, madaxweynihii hore kooxda Juventus, oo ganaax culus kala kulmi doona UEFA haddii uusan ka baaqan qorshihiisa ku aadan European Super League. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen Napoli oo markaan waceen Flavio Conceição, ninkii ahaa dabcan Conceição. Haatan kooxda wuxuu hogaamiyaa naadiga Sergio Conceição irada, naadiga wuxuu hogaamiyaa dabcan FC Porto. Waa macalin tayo wanaagsan, horena gudaha Talyaaniga Lazio ugu ciyaari jiray. Marka waxaa le Conceição ayuu Aurelio De Laurentiis waxaa si uu macalin kaga dhigtay kadib markay isfahmi.
Waayeen ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Marka Napoli macalin cusub ee baadi goob ugu jiraan. Haddii aan eegna jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Marka koowaad waxay dhaheen Budapest caawa waxaa iskale Roma. Waxaa rabnaa ay ka dhawaajiyeen Talyaaniga saddexda kooxood ee finalka joogaan koobabka inay qaadaan. Shaqadaasna caawa Roma bilaabi doonto oo Sevilla wajahayso. Kulankaana 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaabana. Master Cup ee Roma isku haleynaysaa Jose Mourinho. Sevillana dabcan waa team cup oo Europa League aan laga qaadan weligood. Kadib waxay ka hadleen Juventus, waxay dhaheen waa soo laaban doonaa, mustaqbal kooxda sidaa ma ahaan doono. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka muhiimka ee Danilo wuxuu taagan Juventus xaaladda hadda ay ku jirto way ka bixi doontaa. Ciyaaryahankan tayadanasan Braziliankan wuxuu qayb ka yahay ragga kooxda garab istaagay, qandaraas kordhin qaatay, mushaarka xitaa hoos u dhigay. Wuxuu leeyahay marka marwada duqdaa culays kasta hooste iyo ganax kasta ay la kulmi doonaan, wuxuu leeyahay waa ka badbaadi doonaa, waana soo laaban doonaa. Sidoo kale waxay dabcan Tuttosport ka hadleen kooxda Milan oo ciyaaryahanka Jabaniiska Daichi Kamada gacanta kusoo dhigeen, 5 sano contract la gaareen, si bilaash waxay kaga soo qaateen naadiga Frankfurt. Waxaa lagu wadaa toddobaadka koowaad ee bisha June inuu kooxda Milan imaado Jabaniiskan tayada wanaagsan. Bal markaana tanka dhankaasi dabcan gudaha Spain maxaa maanta la hadalhayaa? Isbaanishka jaraa'idada intooda badan waxay garab taagayeen kooxda Sevilla, ayadoo koobka Europa League dabcan la leeyahay Sevilla cid ka qaadi karta malahan. Haddaan eegna jaraa'idka caanka Marca kaleeto, waxayba soo qaateen sanadihii kooxda Sevilla koobabkan ay daldasheen: 2006-dii, 2007-dii, 2014, 2015, 2016, 2020. Haddana stagekay kusoo laabteen oo taageeraha Sevilla waxay leeyihin koobkan annagaa iskale. Madaxweynaha Sevilla waaba ku fogaada, wuxuu dhahay koobkan iyo Sevilla waa lasugu talagalay, halka agaasimaha Sevilla Monchi uu leeyahay dabcan Roma way ka duwan tahay kooxihii aan soo reebnay, Manchester United iyo wuxuu dhahay Juventus, Roma ka duwan, maadaama wuxuu dhahay Jose Mourinho qorshihiis uu noqon doono qaab difaac adag. Waxay sidoo kale Marca ka hadleen Karim Benzema oo lacag waali lagu ruxayo kadib markii Sacuudi Carabiya lacagta ugu badneed looga ballan qaaday 400 milyan. Benzema lacagta ma dhaafi doona isla siday u badan tahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Joao Felix oo Chelsea ku daadisay, kusoo laabanaya Atletico Madrid, heshiiskiisa amaada la kansalayo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Joselu oo Espanyol kasoo tagaa, ruuc cadaagan wuxuu imaanaya Real Madrid, amahay ku qaadanaya. Kani waa 33 jir. Waxaa la Espanyol intay Serie B ku maqan tahay, asagana Real Madrid backup u noqon doonaa. Shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Joshua Kimmich, waxayna suurtagalnimada ay ku qaadan karaan Barcelona aaday u sareysaa, sababtoo ciyaaryahankan Jarmalka qandaraas kordhin ma qaadan doono, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Barcelona waxaa le marka juhdi kasta xagaaga waxay gelin doonaan sidii ay kusoo qaadan lahaan Joshua Kimmich oo qadka dhexe ka ciyaaro, waxayna u arkaan bedelka saxda noqon karo Sergi Busquets. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen leeyihin caawa finaalka iska hor imaan lahayn Jose Mourinho iyo Sevilla, laba waxay dhaheen saaxiibo koob ah. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana waxay ka hadleen Lionel Messi oo shakhsiyadiis ka go-antay inuu Barcelona kusoo laabto. Messi waxaa leeyahay Axadda markuu ama Sabdiga Faranji Ligue 1 soo ilaada kadib fasax uu iska aadi doonaa, wuxuuna sugan doonaa xilliga Barcelona dhaqaale isxaliyaan inuu imaado dhankaas iyo Camp Nou. Marka waxay leeyihin kiiska dabcan Messi waa kiis gabagaba ah oo cidna aysan ku haysan kooxda Barcelona. Shabakada AS markii aan fiirno, ayagana dhankaasi Madrid kasoo baxaan, waxay toos u garab istaageen Sevilla, waxayna coverka siiyeen Jose Navas oo dabcan hogaamiyaha Sevilla oo flightka Sevilla dhankaasi u raaceen Budapest. Waxay leeyihin caawa waxaa laga rabaa Sevilla inay Budapest kusoo qaadaan koobka taariikhiga ah oo ay taariikhda gaarka ku leeyihiin. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen Benzema oo Madrid ka tagayo iyo Joselu oo booskiisa geli doono, halka sidoo kaleetana ay leeyihiin Alvaro Morata Atletico Madrid inuu qandaraas ninka qaata laga yaabo sii joogo, Joao Felixna kooxdu kusoo laabana ayay ka dhawaajiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaas ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.